Halkani waa RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aynu ku wareysanayno Cabdikariin Xasan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa ee dhowaan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kusoo laabtay dalka Soomaaliya. Cabdikariin waxa uu ku noolaa dalka Canada 18kii sano ee ugu dambeysay, waxaana uu booqasho ku tegay Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay qurba joogta Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee Soomaalida. Cabdikariin, kusoo dhawo RTN TV iyo Nairobi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaa warbixin guud naga siisaa, dabcan 18 sana wadanka maqneed oo ku laabatay Baydhabo iyo Muqdisho, si gaar ah mar Koonfur Galbeed haddiina diradda u saarno, dib u laabashadaadii halkaasi maxaa kusoo aragtay?
Horta aan kuu saxo adigoo raalli ah, 10 sannadood, 10 iyo dhowr sannadood Canadaan joogay, 8 sannadoodna Masar ayaan waxbarasho u joogay. Marka soo laabashadayda guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, wax badan ayaa farqi weyna u dhexeeya. Waxaan ka tagay wadanka iyadoo ay ka jiraan hogaamiye kooxeedyo, isbaarooyin ay yaalaan, waxyaabo badan ay burbursan yihiin ayaan ka tagay. Laakiin hadda markaan kusoo laabtay, waxaan ugu soo laabtay waxyaabo badan oo burbursanaa oo hadda dhismay, waxyaabo badan oo progress laga sameeyey ayaan ugu soo laabtay. Muqdishoan ku horumaray, habeen baan seexday Muqdisho, Baydhabaan tagay, 15 maal, 17 maalmood baan soo joogay. Marka Baydhabo waxaan soo arkay meelo badan oo dhismooyin laga sameeyey, development, horumarin laga sameeyey, ay ka mid tahay iskuullada, bangiyaasha, jaamacadaha. Marka waxna waa danaha guud, waxna waa danaha gaar. Markaa u fiirsatid danaha guud iyo danaha gaar, waxaa laga shaqeeyey danihii gaar ayaa aada loo horumariyey. Danihii guud weli waxaa ka muuqda burbur fara badana ka muuqda. Marka sida bangiga dhexe oo kale Baydhabo ayaan booqday, aad iyo aad baa loo dhisay, uu hay'adaha maalgeliyey. Waxaan kaloo aan kusoo arkay dhismooyin fara badan ay ka mid tahay wadooyin gudoomiyaha gobolka Baay hadda shaqo ka qabtay, meelo fara badan oo dadweynaha ay degeen oo la furay oo wadooyin laga dhisayna waan soo arkay. Sidoo kale amniga magaalada Baydhabo ahaan aad buu u wanaagsan yahay, laakiin hareeraheeda sidaan waad ognahay wax amni ah hadda kama jiraan.
Kaalinta qurba joogta ay ku lahayd dib u dhiskaasi Baydhabo iyo horumarkaasi ka gaaray, kaalin weyn ma ku lahayn qurba joogta?
Kaalin weyn bay ku lahaayeen. Waxyaabaha ay qurba joogta ka shaqeeyeen waxaa ka mid ah jaamacadaha hadda Baydhabo laga dhisay badankooda. Jaamacaddii ugu horeysay oo Baydhaba University la yiraahdo waxaa ka shaqeeyey qurba joogta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale ganacsi fara badan ay ka sameeyeen qurba joogta, maskaxyo badan ay geeyeen. Marka sidoo kale waxay ka sameeyeen qodid celal, qaar ka midana hadda weli way kasii shaqeynayaan inay riigo gadaan oo dadka biyo la-aanta ay hayso deegaanadooda celal sida looga qodi lahaa. Shaqooyinkaasna hadda waa ay socdaan, horeyna waa u dhaceen.
Horumar waa sheegtay, laakiin maxaa is leedahay oo aad tabaysaa? Dabcan dal horumaraa ka timid, maxaa is leedahay oo ka dhiman oo weli aan la qaban?
Waxyaabaha waxa ugu muhiimsan nolosha amniga ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa al-amni wal-istiqraar baa la yidhahdaa marka nolosha laga sheekeynayo. Amniga xaggiisa markaynu eegno, dadku ganacsatada aad bay u shaqaystaan, laakiin culeys baa haysto. Waxaad moodaa inay laba maamul ay ka kala jiraan oo Al-Shabaab baa wadanka intiisa kale ay xukunto marka magaalooyinka laga tago. Sidoo kale waxaa muuqata ciidamada, xagga ciidamada waxay sheegaan inaan mashaar la siinayn. Waxaad arkaysaa ciidamo aan darees wadan oo magaalada iska dhex yaacayo. Marka dhinaca ciidamada amniga xaggiisa, marka magaalada Baydhabo amni fara badan baa ka jira, laakiin hareerihii magaalada iyo deegaanadii waa kala xiran yihiin. Marka waxay u baahan tahay in amniga xaggiisa laga shaqeeyo. Sidoo kale askarta gunadooda la siiyo, amnigu soo laabanayaa markii oo askarta xagga xuquuqdooda la siiyo. Adduunyada oo dhan baa saas ayaa ka jirta. Ninka askariga anaguna la mid yahay. Ninka askariga markii la siiyo mushaarkiisu wuu shaqaynayaa, Haddaan la siinina waxa weeye shaqadiis ma qabsanayo, waxyaabo kale ku mashquulay, sababtoo ah family buu leeyahay, caruur buu leeyahay, haas buu leeyahay, nolol buu rabaa.
Dhinaca arrimaha bulshada laftarkeeda maxaa ka dhiman oo is leedahay waa gobolka waa ku jiraa?
Arrimaha bulshada oo kale, markaan ka hadalno dhinaca waxbarashada, bulshadu aad iyo aad bay waxbarashada ugu soo kacday. Waxaa arkaysaa iskuulaad fara badan, laakiin markaad u fiirsatid dhinaca Koonfur Galbeed, scholarshipyada oo dowladda federaalka laga helo, markaan waraystay waxaa iiga muuqda in maaragtay aan ka qeyb ahayn ardayda faraha badan oo kala aada sida Masar, China, meel walba adduunka ka tirsan. Markaan waraystay waxay ii sheegeen in minxadaasi ama scholarshipkaasu aan wax ka soo gaarin. Wadankan waa federaal, federaalkana benefitkiisa maamul goboleedyada ayaa loo qeybiyaa. Marka dhinaca bulshada waxaad moodaa waxbarasho ahaan sidood aad bay u shaqaynayaan, sida wasiirka waxbarashada oo kale shaquu hayaa, laakiin weli waxbarasho tacliintii sare ayaa maaragtay qeybteeda waa liidataa.
Caafimaadka iyo sidoo kale
Caafimaadka oo kale,
waxyaabo qurba joogta looga baahnaa in ay qabtaan oo aanay qaban ma jiraan oo bulshada in lagu caawiyo?
qurba joogtu waxyaabo badan inay qabtaan ahayd aan qaban baa ka jira. Waxaa ka mid ah sida hadda mar dhaweyd aan kuu sheegayey, sida biyogelinta. Markii abaar dhacdaba waxaa dadka waxaa ku dhacday inay soo qaxaan, biyo la'aan ay u soo qaxaan. Dadku kama qeyb qaadan qurba joogta badankooda in dadka masaakiinta ah oo deegaanada ama tuulooyinka yaryar deegaana sidii loo caawin lahaa oo aalal biyo looga qodi lahaa iskumaan xilqaamin. Qurba joogta Koonfur Galbeed wax weyn kama qaban arrintaasi. Sidoo kale dhinaca caafimaadka, wadankaas wuxuu ku dhisan yahay jaaliyadihiis way isku xiryihiin adduunyada aynu naqaano. Wadamada aanu joogno, Canada oo kale, waxaa ka jirta ilaa hadda jaaliyad Ruush baa ka jirta, Romanian baa ka jira, cadaankii baa kala jaaliyada leh iyadoo wadan kale cadaan la joogo. Marka jaaliyadahaas waxay ka shaqeeyaan developmentiga wadamada ay ka yimaadeen. Marka qurba joogta haddaanu nahay waa aad iyo aad baan ugu gaabinay horumarkaas marka loo fiirsado dhinaca waxba caafimaadka. Deegaanada qaarkooda ma laha ambulance, ma laha wax ambulance oo gabadhii maanta soo umusha, qofka soo dhaawac ama emergency ah lagu kala qaado. Qaarkood hataa iyagoo district ah ama degmo ah ma laha wax. Bahashaas ambulance oo kale qaali ma aha, wax oo aad u qaali ah ma aha. Dhinacaas oo kale way ka gaabiyeen qurba joogta, aniga aan ka mid ahay.
Exactly.
Waxay kaloo ay qurba joogtu ka gaabiyeen wacyigelinta dadka, uga faa'iideynta khibradda ay ka soo helaan wadamada ay joogaan. Waxaad arkaysaa qurba joogtu intay wax wanaag ka shaqayn lahaayeen qaarkood inay kala qaybinta bulshada ay ka yimaadeen ka shaqeeyaan. Taasna waa dhaawac ay leeyihiin dadka aniga aan ka mid ahay qurba joogta ah.
Ka siyaasad ahaan, siyaasadda marka la fiiriyo, dabcan qurba joogta inta badan waxay xoog saaraan inay ku lug lahaadaan siyaasadda deegaanada ka jira. Ka Koonfur Galbeed ahaan, qaabka maamulka hadda u shaqeeyo iyo siyaasad ahaan iyo dadka si u laacsan yihiin markii aad booqatay, maxaa kaaga baxay?
Horta waa runtaas, Soomaalida sideedaba waa wada siyaasiyiin meel walba ay joogaan. Wadanka ay wadamadu way ka maqan yihiin, laakiin wadanka way ka warhayaan. Siyaasad ahaan dadku waxay dadku haddaad la kulantid Koonfur Galbeed haddaan ka hadlo, in badan oo siyaasiyiin fara badan, mucaaradna waa jira, muxaafadna waa jira. Dadka muxaafidka ah oo maamulka hadda hayo waxay sheegaan in la dhaleeceeyo, laakiin ay waxyaabo badan ay u qabsoomeen, waxyaabo badan ay maaragtay ka shaqaynayaan. Mucaaradka dadka aragtidooda, anugu waxaan ka hadlayaa wixii aan soo arkay baan ka hadlayaa, siyaasi ma ihi.
Exactly.
Markaa wareysatid waxay ku leeyihiin maamulku wax weyn kama qaban wadanka, amniga kama shaqeeyo, development maaragtay wax kama sameeyaan, safar ayuu maamulku mashquulsan yahay, sidaasay ku oranayaan.
Muqdisho haddii aan u gudubno, Muqdisho meelaha tagtaa kamid ah waa caasimadii dalka, dabcan magaalada ugu dadka badan, dadka ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Si guud Muqdisho goormay kugu dambeysay? Hadda markii aad ku laabatay, fikirkii aad ka haysatay iyo waxa guud ee magaalada, waxyaabaha gaarka ah ku aragto soo laaban doono, si guud magaalada maxaa kaaga baxay?
Muqdisho markay ugu dambeysay waxay ahayd airportka wuu xirnaa, Dekadda way xirnayd, madaxtooyada Soomaali ma ahayn madaxtooye oo madaxweyne u degan yahay, way xirnayd baan oran karnaa.
Hogaamiye kooxeed kula xiran.
Hogaamiye kooxeed baa haystay, gacanta ku hayay. Dekadda wax kama shaqaynayn, airportka ma shaqaynayn. Caasimaddu waxay ahayd meelo kala xirxirin ay qabaa'il ay u kala xirxiran tahay. Isbaarooyin fara badan baa yaalay oo aan la xisaabi karin. Waxaa kaloo ka jiray ganacsiga oo maaragtay gaab badan haysto dhinac oo isbaarooyinka marka la fiiriyo ayaa ka jiray. Sidoo kale bilicda magaalada wuu liitay oo siduu burburku u dhacay wax ka shaqeeya ma jirin oo hogaamiye kooxeedii iyo qabaa'ilii waxbaa ka dagaalamay. Laakiin iminka waxaan kusoo arkay airportkii Muqdisho shaqaynayo oo terminalis leh oo mataqaanaa departures leh, ay ka shaqaynaya, qalab casri ah la keenay oo adduunyadii uu adduunyada maaragtay ka qeyb noqday ayaan soo arkay. Walow ay dadka ka shaqaynaya shaqaalaha tayadooda ay liidato, ay u baahan yihiin tababar ama tayeynta shaqaalaha waxa la yidhaahdo in laga sameeyo bay u baahan yihiin in la tayeeyo. Dekeda oo kale waxaan ku arkay maraakiib aad iyo aad u fara badan, dad shaqo la'aan ahaa, job creation, shaqooyin fara badan baa ka jira, dad badan baa ka shaqaynaya. Sidoo kale airportka dad fara badan baa ka shaqaynaya, inkastoo aad moodo haddii airportku aan dad kale sheer Soomaali kala ahayn shaqooyinka inay kasii badnaan lahaayeen. Laakiin si kasta ahaato, qofkii wax kuu dhiso oo wax kuga caawiyo waa loo mahdiyaa. Dowladda Turkiga meesha ka shaqeysa, shaqay ka qabatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah askartii muuryaanta ahayd oo waagii hore qoriga kugu qaban jiray, wax kaa qaadan jiray, oo hadda ku weydiisanay kuleh halkan baan jooga, dartiina u taaganahay, ma wax noo tuurtin, si caadi ku weydiisanay. Taasna waa horumar. Xoog mu wato askarigu, waa banaankuu taagan yahay, quruxdaasuu taagan yahay, wuxuuna doonaya wixiis inuu helo. Waxaa kaloo aan soo arkay oo aan isleeyahay
Horumarka guud ka waran magaalada, fikirka ka haysatay, qaabkay u dhisan tahay, wadooyinka, sida loo shaqeeyo, qaraxyadii markii laga soo tago, sida guud caasimadda fikirkii aad ka haysatay oo kale ma ka jirtaa?
Maya, caasimadda waxaa ka jira fikir lamida fikirka caalamka ayaa ka jira. Dhinaca ganacsiga markaanu kasoo qaadno, sida caalamka ganacsigiisa u socdo ayuu u socdaa. Bangiyaal ayay leeyihiin. Waxaad arkaysaa kaararka credit cardka la yiraahdo ama debit cardka oo adduunyada hadda system bankiga la isticmaalo ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin baabuur fara badan oo nadiif ah, oo baabuurtii qaabka darneyd oo caafimaad ahaan liidatay way yaraatay. Baabuur qurux badan oo wadooyinka marayo. Waxaa sidoo kale aad arkaysaa badanaa uma badna caasimadda danaha gaarka ah ama waxa la yiraahdo personal property-ga ayaa aada u dhisan, oo markaad dabqiya, hoteelo qurux badan, waxyaabo oo ganacsi aad iyo aad u fara badan ayaad arkaysaa, oo dhulul la dhisayo oo real estate laga sameynayo ayaad arkaysaa. Laakiin waxaa iyadana meesha ka maran wixii danta guud ama hantida guud dadweynaha, sida bangiga dhexe hadaad fiiri sidii isu burbursan yahay. Meel baan arkay oo kawaanka kalluunka ama fishka NRC hay'adda la yidhaahdo dhistay, aada u qurux badan, danta dadweynaha meeshaasoo kale kusoo jiidanaysaa. Marka guud ahaan Muqdisho horumar badan ayaa ka socdo xagga dadweynaha iyo xagga dowladdaba. Wadan walba markuu burburo, wadan burbursanaa 25 sannadood ama 27 sano ama 30 sannadood, maalin ma soo kabmo.
Of course.
Marka sidaas ayuunbuu wadan soo kabanaya ayuu egyahay.
Maxaa la yaabto aragtay ama is leedahay waxay laga bedelay u baahan tahay?
Horta fikirka guud ahaan Baydhabo iyo Muqdisho ama guud ahaan wadanka aan ka soo qaatay, anugu waxaan tagay keliya Baydhabo iyo Muqdisho, maan tagin Kismaayo, Boosaaso, Garowe, waxaan ku yidhahdaa Hargeysa, ma tagin wadanka intiisa kale. Waxaan tagay labadaasi magaaladood, magaalo ayaan tagay. Mar haddaa caasimadii tagtayna wadankii waa joogtaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay, sida madaxweyne Farmaajo sheego, ciidan adag, ciidan adag oo amniga la wareega, oo dhaqaale la siiyo, oo wadankaasi la wareegi kara amnigiisa ayuu u baahan yahay. Sababta aan saas u leeyahay, haddii maanta Ciidamada hadda noo dhisan, ciidamada AMISOM hadday ka tagaan, wax bedela ma jiraan, foodada barteeda ka bilaabanaysa. Waa jirtaa qeyb militarigii ama nabad sugidii way soo kabanaysaa, dhismo weyn ayaa jiro, muuqaalo ayaa jiro, hawsha way socotaa. Laakiin waxay ila tahay in xoogga la saaro dhismaha militariga, ciidanka in xoogga la saaro, la adkeeyo military dhisan, qabiil ka maran oo wadanka amnigiisa sugi kara, in aada looga shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaan u malaynaya inay hawshaasi ka shaqeynayaan. Allah ku garab galo hawsha ay wixii wanaag oo wadanka lagu dhisayo.
Maxaa kale oo is leedahay in la hagaajiyo u baahan tahay soo aragtay meelihii aad booqatay marka ka waran?
Waxaan kaloo aan soo arkay Muqdisho oo kale, waxyaabaha uga cajiibsanaa ee Muqdisho aan ku soo arkay, xabsiga dhexe ayaan booqanay. Waxaa ila socday nin senator ah, waxaa ila socday nin kale wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyo ayaa ila socday. Waxaanu booqanay, ummaddu dembiga waa gashaa, wax macsuuma ma jiraan. Qofka markuu dembi galo waa la xukumaa, haddana haddii la xukumo xabsigiisuu dhammaysanayaa ama wixii uu abaal gud u lahaa. Wuxuu noqon karaa ninka dembiilaha wiilkaaga, walaalkaaga, nin kale walaalkiisa, wiilkiisa, hooyadiisa, walaashiisa ay noqon karaan. Dembigu dadka waa galaan. Markaanu booqanay rag meesha lagu xukumay oo meesha ku jiraanu booqanay, nin baan u tagnay qeybta xabsiga dhammaysatay baan ku hormarnay. Laba qeybood weeye, qeybta xabsigoodu sii socdo oo iyo qeyb xabsiga dhammaystay wax yar u harsan yihiin meel lagu hayo, kaasaan ku hormarnay. Ninkii baa la sii daayay. Marka ninka la sii daayay laynoo keenay, nin askariyaa la socday ama ninkii haystay departmentigaas ayaa yimi. Markuu yimi ninkii waan la sheekaysanay, waan la dhammaysanay, wax problem ah kama arag. Bartiisuu ku laabtay, waan soo baxnay. Waxaan u nimi qeybtii kale, maxaabiist waqtigoodu dheeryahay ay ku jireen ama xabsi daa'in ama kuwo kale wax badan u harayba. Qaybtii markaanu nimi, ninkii magaciisii warqad baa aanu ku soo qornay. Warqaddii waxaana soo siiyey nin sarkaal ah, ama kabtan buu ahaa ama corneel baana soo siiyey. Waanu soo baxnay bartii, waxaanu nimi ninkii baa laynoo keenay. Qol waxaanu galnay ay ku jiraan rag saraakiila, sababtoo nin mas'uula ila socday senator ah, sidaa darteed qolkii baa layna geeyey. Inankiibaa wiilkii baa laynoo keenay. Wiilkii markii laynoo keenay, askari baa la socdo. Markaan hadal isdhaafsanay ayaa la yidhi kulama hadli kartid afmaymay, waa ka mamnuuc xabsiga kan, sharcigiisa ma dhigo.
Anaa idinkii ninka xiran afmamay ku hadlayseen?
Ninkii xirin iyo annaga afmaymay ku hadlaynay, sababtoo primary accent weeye, lahjadii primaryga ahayd weeye. Afmaymay baan ku wada hadalnay. Askarigu wuxuu noo sheegay inay mamnuuc tahay, aan looga hadli karin afmaymay, sharcigana uu diidayo.
Sharciga diiday?
Sharciga xabsiga ama wadanka. Markaas waxaan weydiinay Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la ogolaaday ama inay axdiga ku meelgaarka ama inay ku jirto constitutionka ayaan filayaa in luuqadda Soomaaliga maay iyo maxaa ay tahay ee labadaba baarlamaanka dhexdiisa looga hadli karo. Wax cad weeye. Wax mar haddii markaan taa weydiiyey, wuxuu ii sheegay sharcigaasi inuu saxiixay, Allah u naxariistay, madaxweyne Siyaad Barre inuu saxiixay oo sharci hore uu jira uu yahay. Ninkii senatarka ayaa hadlay. Markuu hadlay ninkii su'aal buu weydiiyey.
Senatarka kula socdan waa reer Koonfur Galbeed.
Ha, senator reer Koonfur Galbeed weeye. Marka wuu baxay si aan haddaan conversationkan ama sheekaysigan aan wiilkan ula wadaagi karo, taliyihiisuu keenay. Taliyihii markuu keenay buuq bay noqotay. Ninkana si wanaagsan ulama soo sheekaysan. Arrintiina maaragtay arrin aada u khaldan bay ila noqotay. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay in la address gareeyo ama la sheego haddii sharcigaasi uu khilaafsan yahay sharciga federaalka. Sharci federaal khilaafsan xabsina ma yeelan karo adduunyada, gobolna ma yeelan karo. Maamul goboleedku sharcigiis waa inuu federaalka waafaqsanaadaa. Institution wixii wadanka ka jira waa inaan ka hor imaan federal constitutionka. Marka Waa dhici karta ninkaa isaga ah inuu isaga go'aansaday, waa dhici karta in loo sheegay.
Ma gudbiseen oo dadka ka sarreeya xabsiga, dadka madaxda ka oo kale oo dowladda ama taliyaha ciidamada asluubta, ma gaarsiiseen oo fariintaas ama cabashadaas inay jirto?
Maalintu waxay ahayd 25-kii Abriil bay ahayd. Waxaan ku soo socday maalintii ku xigtana safar baan ahaa, waqtiga iima saamaxayn. Waan jeclaa inaan isla maalintaas u address gareeyo ama xitaa aan duubo, laakiin telefonna ma wadan aan ku duubo. Waqtigan iimaan saamaxin, waqtiga ii saamaxay hadduu ahaa. Midda kale oo tale iga ah oo aan u jeedinayo, aan rajaynayno gaarsiisaan daawadayaasha adduunyada hadda aynu joogno bilingual waxaa la yirahdaa ka jira wadanku. Waxaa joogta hadda Canada oo kale, Soomaaliya joogta, Hindi baa joogta, Israel baa joogta, Romanian baa jooga, Russian baa jooga, Mongolians baa jooga, cid walbaa joogta, Iranian, Arab baa joogta. Markaad baxdid immigrationka aad tagtid, waxa oranayo luuqad hebel haddaadan ku hadlayn ma hadli kartid. Wax adduunyada ka jira ma jiraan. Waxaa lagu oranaya turjumaan ama translator la imow baa lagu oranaya. Marka haddaa luuqadaada aan la aqoonin, adigana Englishkii ama Faransiiska ku dhibayo, waxaa la imanaysa turjumaan baa la imanaysa, iyadoon lagu haraas garayn ama lagu handadin, lagu hanjabin, aan lagu sheegin in waxaasi ay mamnuuc yihiin, ayaad waxaa keensanaysa turjumaankaaga, turjumaankaaga baa sharaxaya. Sidaasaa lagu kala baxaya. Marka waxa wanaagsan, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan institutionka dowladda federaalka ama maamul goboleedyada wixii sharci oo dhexdooda ka jira inay address garayaan, dadka loo sheego. Haddii wax mamnuuc yihiin, wax mamnuuc ka dhigayna iyadana la caddeeyo. Adigoo raalliya, mid baan doonaya inaan ku daro. Xabsiyaashu xuquuq bay leeyihiin maxaabiistu dunida meel walba ay joogaan. Kanada oo kale maxaabiista berigii hore codayn looma ogola, ima waa codeeyaan, waa la baasgaray, biil baa la keenay baarlamaanka. Markii doorasho la gaaro, isagoo life ku xukuman ninka ayaa loo ogolaaday inuu codeeyo, bal qofkuu rabo uu codeeyo. Sidoo kale xataa waxaa loo saamaxa inay xasuuskooda la kulmaan, private room baa jira, meel ay kula kulmaan baa jira. Laakiin xabsiyadeenu, inkastoo anigaan aan barbar dhigi karin, ma barbar dhigi karo wadan 30 sano burbursanaa iyo dunia weligeedaba iska socotay, isma barbar dhigi karno. Haddana waxaa jirta meel wax laga daba qabto. Halkaasi waxaan ku arkay maxaabiis aad u fara badan oo caruur u badan, qaarkood aan ku qiyaasay 17 jir. Anoo da'dooda ma weydiin, wax reference ah da'doodana ma keeni karo.
Muuqaalkooda.
Muuqaalkooda baan ka hadlaya. Waxaa ku jira caruur baa ka buuxda, 17 sano jir, 16 sano jir. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, ninka aan booqday oo lama hadli kartid laygu yiri 18 sano jir buu ahaa. Wuxuu dhashay intaan anugu dibadaha ku maqnaa ayuu dhashay. 18 sano jir sharciyada caalamku waaba qabtaanba, laakiin nimanka yaryar oo iska qoslaya, wax ka maqan aan jirin, oo habsigaas ay ku jiraan wax weyn la ahayn baa meesha jooga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, institutionka oo dhan, xabsiyaashaas in la fiiriya xuquuqda ay leeyihiin dadka dambiilayaasha ama dadka xukuman, xuquuqdooda bini aadamnimo ama muslimnimo wax looga qabto. Sidoo kale waxaa ka muuqda xabsiga xabsi qadiimi weeye oo dumi karo oo baaba'san. Haddii loo heli karo in la dhiso, dhismihiisa la bedelo, wax laga qabtana, waxaan codsanaynaa in ma aragtay wax laga bedelo xabsiga, xuquuqda maxaabiista wax laga bedelo, dhismaha xabsiga wax laga bedelo. Meesha markaad tagtid waxaa kuu muuqanaysa meel godada inaad u socotid, wax ka dhisan ama muuqaala. Saraakiishu waxay hoos fadhiyaan meel baaba ah. Maxaabiistu waxay ku jiraan iyagaas, saraakiishu way baxaan, way isbedelaan, meel weyn bay iska fadhiistaan. Laakiin maxaabiistu meelaha ay ku nool yihiin aad bay u liidataa noloshooda, in wax laga qabto. Wixii markaa da'dooda liidatana in wax loo fiiriyo, da'dooda ay yar tahay, sababtoo caruuraan kusoo arkay meesha. Intaas ay waa iga codsi.
Waa mahadsantahay. Soo gabagabeynayna barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaa talo iyo tusaale ah nin aqoon-yahana wax ku bartay dibaddaas, Canada in badan joogay, Masar in badan joogay, fikir badan haya, maxaa is leedahay hadda dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka way u baahan yihiin oo talo ah aa ku biirinaysaa?
Horta waxaa muhiim ah cadaalad baa muhiim ah. Dadka Soomaalidu ama dowladnimadu waxay u baahan tahay cadaalad iyo wixii la qoray oo ay ku heshiiyaan in la fuliyo. Haddii lagu heshiiyo oo meel la dhigo oo markii hore markii lagu heshiinay la fiiriyay danta ku jirto, oo haddana markii oo lagu heshiiyo inta meel layska dhigo wax kale layska samaysto, sax maaha. Waxaan u arkaa in wixii ay ku heshiiyeen lasoo saxiixay institutionka ama axdiga oo markaa u yaalla in lagu dhaqmo, cadaalad in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kusoo arkay shaqaalaha airboorada dulqaad yari aada u fara badan. Qofku waxaa la doonaya markuu shaqada uu hayo waa inuu ka dulqaad badnaada qofka kale shaqada aanu haysan oo meesha maaragtay customerka ka ah ama macaamiisha ka ah. Meesha dulqaad yari baa ka jirta. Midda kale waxaan kula talinayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in danaha gaargaarka ah intay meel iska dhigaan, danaha guud xoogga la saaro, wadankana la dhiso, dadkana waa isku dad, laga shaqeeyo wanaagooda, wixii xuquuqdooda ay khariban tahayna la hagaajiyo, cadaaladda laga shaqeeyo, cadaaladda laga shaqeeyo, ilaahay laga baqo, ammaanka laga shaqeeyo, daacadnimo la yimaado.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa wareysiga aynu la yeelanay Cabdikariin Xasan Xuseen oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah oo hadda dib ugu laabtay dalka Soomaaliya. Wuxuu warbixin dhegeysiinayay waxyaabihii uu kusoo arkay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hadda ay ku shaqeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aad baa mahadsantahay, Cabdikariin.
Adiga mudan. Thank you.
Guud ahaan barnaamijkaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Aniga Ibraahim Gedo Cawaale ayaa idinla socodsiinayay. Amaan Allah.
Halkani waa RTN.